Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabadii ugu cusleyd ee ku aadan furmaha dagaalka, kumanaan askari oo ku biiray dagaalka socda jiidaha hore ee dagaalka, xogaha ugu dambeeya laga helayo iyo ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha dalka soo galay ujeedka ugu weyn ee u socdaan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabadii ugu cusleyd ee ku aadan furmaha hore ee dagaalka, isaga oo lasoo wariyey in madaxweynuhu uu saacadaha soo aadan u tagaya furmaha dagaalka sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socotay qabanqaabo xoogan iyo diyaargarow ku aadan sidii madaxweynaha uu u tegi lahaa furmaha dagaalka. Siyaasiyiin badan ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan in madaxweynuhu uu hogaamiyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee taliska ciidanka xoogga dalka iyo kan deegaanka hadda ay ka socdaan ama ay ka duulayaan la filayaa in madaxweynuhu uu gaaro, isagoo uga sii gudbi kara deegaano kale oo ah furun dagaal oo ay ku sugan yihiin hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, oo maalmihii lasoo dhaafay furmaha dagaalka kula dardaarmayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Sidoo kale guddigii madaxweynuhu uu dhowaan u saaray in ay dardargeliyaan ama ay hogaamiyaan howlgalka Shabeellaha Dhexe ayaa iyagana waxa ay kormeer indha indheena ka sameeyeen qeybo ka mid ah goobihii furmaha dagaalka ah ee Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabadan oo ah mid culus, waana mid ay inta badan soo dhaweeyeen siyaasiyiinta iyo shacabka markii mar qura ay soo baxday xogtan sheegaysa in madaxweynuhu uu u tagayo jiidda hore ee dagaalka sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay xoogeysanayay, waxaana ciidankii ugu badnaa ay gaareen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada laisku yiraahdo afarta tuulo oo ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiraya halkaasi. Ciidamada ugu badan ee gaara deegaanadaasi ayaa isugu jira macawiisley iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee xoogga dalka, nabad sugidda iyo ciidamada kale ee booliiska gaarka ah ee Haramcad oo maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay furmaha dagaalka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada oo ilaalada gaarka ee madaxweynaha loo daabulayo Shabeellaha Dhexe qaybo ka mida oo la filaya madaxweynuhu inuu gaaro, waana xogaha soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka, waxaana dhowr diyaaradood oo sida saad ciidan iyo ciidanka madaxtooyada la filayaa in ay gaaraan deegaano Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo la filaya in madaxweynuhu sidoo kale isna uu tago howlgalkana laga hogaamiyo. Marka laga tago safarka madaxweynaha iyo howlgalka socda oo deegaano badan argagixisada Al-Shabaab ay ku wajahayaan culeysaad kala duwan, haddana waxaa soo ifbaxday in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan sidoo kale howlgalkan, iyada oo maalmo ka hor diyaaradada laga leeyahay dalka Etoobiya ay sameeyeen duqeymo ka dhacay deegaanka Daaronimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii ugu horreysana ay sheegteen Etoobiya in duqeymo ay geysteen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, goobo ay ku sugnaayeenna ay bartilmaameysadeen. Kumanaan askari oo ilaa iyo 5000 gaaraya oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa gudaha dalka soo galay, waxaana ujeedka ugu weyn ay u socdaan ay tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ama deegaanada laisku yidhaahdo Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa kasoo gudbay Feerfeer oo Hiiraan ah, waxaana ay usoo gudbeen qeybo kale oo isla Hiiraan ka tirsan, iyadoo ay suurtagal tahay in dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe ay usoo gudbaan ciidamadan oo ay bilaabaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Sida xogaha lagu helayo, ciidankan waa ay ka madax bannaan yihiin kuwa 2500 gaaraya ee lagu daray howlgalka AUSSOM, waana kuwa si gaara uga qayb qaadan doona howlgallada ka dhana argagixisada Al-Shabaab ee ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo madaxweynuhu jiidda hore ee dagaalka uu u tegayo sidii loo ciribtiri lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo xoogan oo ku aadan arrintan, waxaana ciidankii ugu badnaa ay gaareen furmaha dagaalka iyo jiidaha, iyadoo oo ay is arkeen geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidanka xaq u dirirka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxa ay markaasi dhankooda ay wadeen qashqashaad iyo arbushaad ay sameynayeen, balse ciidamada geesiyaasha ah ee isku dhafan ee xoogga dalka iyo xaq udirirka deegaanka ah ayaa ka hortegayay meel walba oo ay ku dhumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisa ayaa la filayaa inuu ka dhaco deegaano Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo laisku yiraahdo Afarta Tuulo, waxaana gaaray ciidankii ugu badnaa oo maalmihii ugu dambeeyey ka baxay magaalada Muqdisho. Howlgalkan baaxadiisa waxa uu ka socdaa deegaanada Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa in ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankuba ay qaadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee cadowga argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaa ka kala yimid gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Mudug, waana ciidamo isku dhafan haddii ay noqon lahaayeen daraawiishta maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka ama ciidanka dowladda si guud iyo ciidanka xaq udirirka deegaanka oo kasoo kala jeeda beelaha dega degmooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka kooban yihiin, oo si gaara u wada qorshihii ugu dambeeyey oo si isku dhafa ciidamadaasi oo wada jira howlgalka ay u qaadayaan. Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa lagu arkay ciidamo isku dhafan oo labada maamul kasoo kala jeeda ama beelaha dega maamuladaasi ee ciidamada deegaanka wada ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda oo sidoo kale ay kaashanayaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad oo qeyb ka ah ciidamada howlgalkan fulinaya deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexna maalmihii ugu dambeeyey u joogay xoogga howlgalkan. Markii ugu horreysay howlgalkan waxaa kusoo biiraya ciidamada Etoobiya oo 2 sano ka hor heshiis ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, oo dalalka safka hore ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyeen in argagixisada ay kala xoreynayaan dalka, ayay qeyb ka ahaayeen Etoobiya 5,000 oo askari in howlgalkaasi ay usoo dirayso. 5,000 waxaa ugu dambeyn ay soo direen maanta oo ay soo galeen Hiiraan qaybo ka mid ah, waxaana suurtagala in ay tagaan furmaha hore ee dagaalka ee Shabeellaha Dhexe oo ah goobaha dagaaladu ay ka socdaan, sida adagna isugu wajihi karaan ciidamada xoogga dalka ama ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xoogan ku hayay dadka deegaanadaasi qaarkood, walow deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn laga xoreeyey kooxda intii uu socday dagaalka ka dhan ah argagixisada oo bilowday Juun 2022, waxaana muddo ku dhow 3 sano oo dagaalka uu socdo uu yahay mid aada u qaraar, deegaano badan oo looga saara argagixisada oo laga xoreeyey, haddana ay suurtagal tahay in ay sii socdaan oo deegaano kale oo badan laga saaro. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya dagaalkii ugu horreeyey ahna midka ugu xooganaa oo ay wajahayaan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan muddo 3 bila u qabatay dadka deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada ay joogaan ama ku sugan in ay ka fogaadaan, oo duqeymo dhanka cirka iyo dagaal toosa oo dhulka ah ay bilaaban doonaan, lagana saari doono kooxaha cadowga ah deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan. Waana howlgalkii ugu dambeeyey oo dowladdu ay iclaamiso.